Warsangeli inay islaayaan oo 20 20 isku dilaan oo meydadkooda u daadsanaado oo ay isku dhaataan oo qori isku haystaan oo ay qaxaan, laba garab ayaa ka shaqeeyey oo waqti iyo lacag iyo dhaqaalaba gelinaya. Waxay ugu talagaleen in Warsangeli uusan yeelanin aragti midaysan, inuusan yeelanin damac midaysan, inuusan yeelanin awood midaysan oo maskaxeed, mid talo iyo mid dhaqaalaba inaysan yeelanin bay ugu talagaleen. Saddexdaasi garab waa saddex garab oo halis badan oo haddaan laga gaadhin Warsangeli aan sheeko un laga sheekayn doono. Warsangeli sheeko un baa laga sheekayn doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni ciidankiisii waa kala soo baxay. Talagal bayna ahayd markay ciidanku usoo baxaan in ay fooda isdaraan labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ee ishor fadhiyay. Ogaadeen iyo Hawiye ayaa tale looga baahan yahay. Cid kale oo Warsangeli kala bixin karta ma jiro, waa Ogaadeen iyo Hawiye. Inta kale waxay ka shaqaynayaan isku dirka beelaha Warsangeli. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaa saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan dul istaago mashaqo wax kaloon ku tilmaama garan mahaye, dhacdo argagax badan, musiibo weyn oo ka dhacday deegaanka Dawaco oo hoos yimaada degmada Baran ee gobolka Sanaag. Laba beelood oo walaalo ah oo beesha Warsangeli ka wada tirsan ayaa mar kale halkaasi uu ku dhex maray dagaal bahalnimo ah. Waa bahalnimo, way is uur dooxeen, wax kale oon idhaahda garan mahaye. Dhowr bilood ka hor ayay halkaasi ku dagaalameen, hal maalin ayayna iska dileen 30 qof ka badan. Bal dagaalkaas waxyaabaha uu salka ku hayo, sababta xal looga gaari waayey, waxa la isku hayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaleeto rabaa inaan dul istaago saddex dhinac ayaa isku diraya dadka reer Sanaag, ama haddii si kale aan u dhigo beesha Warsangeli. Kow waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa xukuumadda Puntland, qeyb bay ka tahay in beelahaasi ay islaayaan. Laba waa xukuumadda Somaliland. Labadaas hal damac ayaa ku wada jira, qeyb weyn bayna ka yihiin dagaaladaas soo noqnoqonaya. Waxayna ugu talagaleen inaan la helin awood midaysan, aragti midaysan iyo in Warsangeli wax raba aan la arkin oo iyaga la kala fogeeyo. Waxaa kaleeto iyadana door aan ka qaadanin oo aad iyo aad wax looga xumaado ah suldaankii beesha Warsangeli oo noqday mid Hargeysa ka qadeeya maalintii, cashadana ka cuna, ama intuu ka quricdo Garowo Hargeysana ka qadeeya. Waa yaab adduun iyadana, isim dhaqan sidaa ma ahaan jirin waxa Suldaan Siciid ku dhacay. Iyadana bal waxaan rabaa inaan mid iyo labo ka taabto. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dul istaago dadkan reer Sanaag ee xabadda isku haysta. Xabadda dadkan isku haystay reer Sanaag, markii laga reebo Suldaan Siciid, soo isim dhaqan oo kale ma aysan lahayn? Soo odayaal dhaqan oo kale ma aysan jirin? Soo siyaasiyiin ma aysan lahayn? Siday ku dhacday inay ku farxaan waxaan iska cad ee dhibaatadan ee taagan ee soo noqnoqonaysa sanad gudihii 100 qof ka badan ay iska qabaan dadkii reer Sanaag ama beeshii Warsangeli oo keliya? Waa yaab iyadana inteeda la eg. Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro Ogaadeen iyo Hawiye, iyagana baaq baan u wadaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, maanta dagaal aada u culus ayaa ka dhacay deegaanka Dawaco hoostaga degmada Baran ee gobolka Sanaag. Laba beelood oo Warsangeliya ayaa halkaasi ku dagaalamay, ilaa haddana ciidamadoodu ay isku hor fadhiyaan. Cid kala qabatay oo kala gaadhay oo labadaasi beelood ciidankoodii kala durjisayna waqti xaadirkan oo inala hadlayo makhrib ah ma jiro. Dagaal baa halkaa ka dhacay, meydadka unbaa la kala urursaday, maxaabiisna waaba la kala qabsaday. Kaaga darane, meydadkiibaa lagu faantamayaa oo lagu dhaadanayaa oo nin walba ninka kale jabinay, jabinay, jabinay bay leeyihin. Waa laba beelood oo Warsangeli ah, waa beesha Maxamuud iyo sidoo kaleeto beesha Bah Ogaslaba Ogeyslabe. Labadaasi beelood oo Warsangeli ah weeye halkaas horta waxa ku dagaalamaya. Ma aha markii koobaad, markii labaad iyo markii saddexaadba. Dhowr bilood ka hor ayay halkaasi ku dagaalameen. 30 qof bay hal maalin iska dileen, weliba hal gelin bay, hal gelin, maalin maaha, hal gelin gudihii bay 30 qof iska dileen. Waxaa intaas sii dheer oo la yaab leh, ciidankii Puntland baa goobta ku sugnaa, maamulkii ka talinaya goobta ku sugnaa. Haddana iyadoo ay sidaa jirto, ma jiro wax lasoo kala dhexgalay ama la kala qabtay ama go-aanoo laga gaadhay. Dagaalkan hadda maanta dhacay dhimasho badan iyo dhaawac badan baa jira, laakiin khasaaraha rasmiga, tiradu inta ay dhan tahay, welina ma soo gaadhin. Wayna soo gaari doontaa, laakiin meeshu dhimasho iyo dhaawac baa jira. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo meydad laga tallaabayana waan arkay oo weliba lagu faantamayo. Waa Warsangeli oo keliya ah, cid kale oo kale la dagaalamaysa male. Iyagaa dhexdooda islaynaya, iyagiibaa haddana isku faantamaya. Ilahay horta waxaan uga baryaynaa inuu dagaalkaasi kala qabo beelaha walaalaha. Wax ku kala maqan ma jiro, xoolo kuma kala maqna, dhulka waa wada leeyihiin, waa hal beel, waa hal jufee. Ilaahay boggooda horta burcad ha isku mariyo. Fitmada iyo dhibaatada maamullaa ka shaqaynaya oo dad waaweyn baa ka shaqaynaye, Ilaahay dadkaas fidmo wadayaasha Ilahay horta ummadda ha ka soo qabto. Haddaan u gudagalo labadan beelood, horta waxay isku hayaan wax weyn maaha, waa un waxa weeye isku dhac beeleed, waa dhul daaqsimeed, waa dhulay wada degan yihiin. Taa marka ku daahi mahayo, ayagaaba hal beelaba markii Soomaaliya la fiiriyo. Waaya, intaa markii laga soo tago, beelahan dhowr bilood ka horna waa kay dagaalameen 30 qof iska dileen. Inay heshiiyaan maxaa diiday? Fiqishini iyo Jaamac Siyaad baa maalin dhow waxa weye isdagaalada ogsooneydeen, weliba Fiqishini in gacan gal daran, xaq daran ay gaadhay, dad fara badan oo dhowr iyo 20 inay hal meel lagu dilay, waad ogsooneydeen. Heshiis baa laga gaadhay, gacantaa la isqabsaday, ilaa haddana hawshii iyo xaalmarinteeda bay ismadu u joogaan. Sababta marka labadan beelood ee iyagu iskaga dhow loo heshiisiin waaye maxay tahay? Yaase ku dhex jira labadan beelood? Waxaa ku kala dhex jira oo kala fogeynaya oo inay heshiiyaan aan ogolayn maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ka yahay iyo maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka ka yahay. Hal aragti bayna labada maamul ka midaysan yihiin: cid kasta oo goboladan dhexe ee waqooyi bari laysku yidhaahda degta in la kala fogeeyo oo aysan heshiin. Warsangeli hadday heshiiyaan oo ay hal aragti yeeshaan oo aragti midaysan yeeshaan oo siyaasadda usoo jeedsadaan, Warsangeli dantiisa halka ay ku jirto ogaanaya. Marka dantiisa inuusan ogaanin ayaa laga shaqaynaya, in aysan isku imaanin baa laga shaqaynaya, inaysan heshiinin baa laga shaqaynaya, inaysan aragti yeelanin oo mustaqbal waxa weye ka hadlin baa laga shaqaynaya. Marka labadan maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaana arrintaas ka shaqaynaya. Waa qodob. Aragtidoodu waa maamulkan waqooyi bari, Sanaag, Cayn iyo Sool, sidii dadka loo burburin lahaa, loo kala furfuri lahaa, la iskugu diri lahaa, dagaalo sokeeye looga furi lahaa, loo kala fogeyn lahaa. Labada maamul ayaa ajandaha wato ka shaqaynaya oo dadkaas isku diraya. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee Deni tusaale hortayna siinaya. Intaan qodobka labaad u gudbin, tusaalaha koobaad waxaa nugu filan shalay ciidamadii labada beelood kala dhex fadhiyey ee daraawiishta Puntland. Deni amar buu ku bixiye, wuxuu yidhi: "Way maqlaysaa waraa inaxanaan haa, soo bixi," buu yidhi, "ciidankaas Garowe kusoo xaree, hal askarina kama soo tegi karti." Ciidamadii meesha way soo baneeyeen. Labada maleeshiyo marka ma isdhowranayaan? Marka dhalinyaro alla ka cabsi aan lahayn, qori wata, dhiigga walaalkii u dhadhamayo ayaa ishor fadhiyo la kala dhex taagnaa. Bal Garowe maxaa ka jira oo ciidanka loogu shubaya loo geenaya? Garowe maxaa ka jira? Ujeeddadu waxay tahay labada dhinacba way la hadleen, waxay dheheen: "Waa inaga dhex baxaynaaye, isku dhardhaara oo isdagaala." Maamulka waqooyi bari oo deegaanada uu ka tirsan yahayna weli ma aysan gaadhin ciidankoodu, oo waxaysan u gaadhin khilaaf iyo isku dhac baa laga cararaya. Marka si tartiiba oo xigmadaysan ayay rabaan in halkaasi ay ku gaadhaan. Weli marka maysan gaadhin oo kama arrimiyaan. Puntland baa gacanta ku haysa, dhanka kalena Somaliland baa gacanta ku haysa oo aan ka dheerayn iyagan. Marka labada maamul iyagu hal hadaf bay leeyihiin, hal aragti bay leeyihiin, hal ujeeday leeyihiin, hal siyaasad bay leeyihiin. Ujeedadooduna waa dadkaas sidii loo kala fogeyn lahaa, iskugu dhici lahaayeen, mar kasta isku dagaali lahaayeen oo ay midyaha iskaga asili lahaayeen. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad aan u gudbay, Warsangeli isim buu leeyahay, Suldaan Siciid baa suldaan uu ah, waa la ogyahoo wax muran ku jira ma aha. Hase ahaatee suldaanka anugu isimada dhaqanka ma jecli inaan u jawaabo ama aan wax ka sheego. Hase ahaatee middan waan ku khasbanahay. Dad islaynaya walaalaha Dhiigoodu daadanayo, eber iska dhigayo, suldaankii suldaanka u ahaana uu meeshan hotel VIP iska dhex degan yahay, lacaga iska urursanayo, laba maamul, saddex maamul uu mishaar ka qaadanayo, indhaha uu ka daawanayo, uusan ka hadlayn, dadkiisu ay midyaha iska aslayaan. Ilahay baa inagu dhaariye, in laga aamuso ma mudan yihi? Maya, ma mudna in laga aamuso. Suldaan Saciid doorkiisii waa gabay, doorkiisii waa gabay. Waxaana leeyahay oon rabaa inaan baaq u diro beelaha Ogaadeen iyo Hawiye, labadaas baa ugu gurmad ballaaran marka gurmadka la yidhaahdee, inay usoo gurmadaan beesha Warsangeli oo la kala badbaadiyo oo gacmaha laga qabto. Ogaadeen waa inuu soo gurmado. Ogaadeen fadhi uma yaallo. Ogaadeen iyo Hawiye fadhi uma yaallo. Inay soo gurmadaan oo ismadoodu kacaan oo ay u tagaan oo Warsangeli loo tago oo arrintaa la kala qabajiyo oo gacmaha la soo galaan mooyeene, dhallinyaradaas dabka ololaya la ordaysa ee qof kasta ku dhajinaysa soo kala noqon mayaan. Tu kalena ku darsada, ilma adeer marka ilma adeerta ma kala adkaato, dadka isyaqaana isku deegaankaana ma kala adkaadaan. Sababtoo ah ninkan maanta hadduu carari lahaa, berita walaashii wuxuu leeyahay walaashay beriyaa guursanaya, haddaan cararo waa la isku dhammaan. Marka haddaan la soo kala gaadhin, marka waa khatar weyn oo halkaasi ka taagan weye. Marka waxaan leeyahay ha la soo kala gaadho. Beelaha Warsangeli kolley baaq dhagaysan mahayaane, baaq dhagaysan mahayaane. Siyaasiyiintooduna dhuuniqaatayaal bay noqdeen, isimadoodiina waddo kalay mareen, oo dad u taagan oo caqliga saaxiib ula fiican oo taagan ma jire. War Ilaahay ka cabsada oo dilka iska joojiya, oo Soomaali waxay ku faantamaysaa oy wax ku goosanaysaa midnimo, wadajir iyo aragti midaysan buu qabiil walba wax ku raadinayaa. War Ilahay intaad ka cabsataan dagaalka iska joojiya ayaan leehay. Maamulka Waqooyi Bari war bay soo saareene, iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Maamulku intaasi uun ku ekaan, dad baa ka soo jeeda siyaasiyiina deegaanada lagu dagaalamayo oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan. Waxaa la rabaa dadka iyaga inay baxaan, gaadiid dagaal qaataan, goobta tagaan, ciidamadooda qaataan, ciidan halkaasi la geeyo oo aan Deni lagu fiirin. Deni Puntland buu wuxuu geliyey xero, xeruu Puntland geliyey, dagaaluu ka abaabulaya, dhibaatuu ka wada. Idinka marka waxba iniima hayo. Ninka Garowga ciidamada ku daadguraynaya ee ciidamada federaalkan weeraraya ee hubka iyo risaasta Imaaraadka u doonta ee waxa weeye le waxa weeye dagaal baan qaadayaa leh, nin aad nabad ka sugaysaan maaha. Waxaa la rabaa marka cidda nabadiina ka shaqaynaysa inaad isku raacdaan, u yeedhataan, inay imaato, nabad ayna kala dhexdi. Midda kale, maamul baad ka tirsantihiin. Dadkan waa la jaah wareeriyey. Warsangeli waad jaah wareerteen, siyaasad madhalaysa oo waxba ina ka helaynin oo wax la cuno oo dhuunta la mariya mooyane wax kale ayna ka helaynin baad ku jaah wareerteen oo mustaqbalkiina aad ku baabiiseen. Labada maamul ee gooyaha inaga degan baana mustaqbalkiina baabiyey. Hadda hadduu Ilaahay maamul kale ina siiyo madaxweyne ku-xigeen ka tihiin, war maamulkaas ku xidhma oo Ilaahay ka cabsada oo dagaalka joojiya.